Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aamusa walaalayaal, aamusa, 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 alla aamuso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, ina alxamda lilah naxmaduhu wanashkuruhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdiya allah falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Amaa bacda, walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee bahweynta beelaha ummadda Somaliland ka mida ee Muuse oo isaga laftigiisu intaasoo ardaaya iyo gobollada dalka deggan iyo beelaha Madhibaan, Tumaalo, Hawle, Wardheere ee halkan fadhiya. Waxaan si gaara u salaamayaa dhallinyaradii waxgaradka ahayd oo ah midhihii aannu beedhnay tan iyo maalintii aannu dalkan dib ugu soo celinnay ummaddayada, midhihii aannu beernay ee aannu ku tacabnay ee soo diyaariyey istaraatiijiyaddan siyaasadeed taageero ay ugu muujinayaan una garteen inay hiil iyo hooba la garab istaagaan dalkan ninkii ka saari lahaa marxaladdan uu maanta meel fiican buu maanta taagan yahay, halkan uu maraayo ninkii ka saari lahaa kuwaas soo gartay ayaan iyagana si weyn ugu mahadnaqayaa. Anigoon ku dheeraanayn hadalka, waxaan anigu la iigu yeedhay oday baan ahoo odayaasha qarankan dhidibada u taagay baan ahay, inaan maanta halkan ka muuqdo ummaddaydu kolba halka ay iyadu ku tashato ayaan ugu duceeyaa anigu kuna garab galaa. Ma ihi aniga iyo cuqaasha beeluhu iyo odayaashayadu kuwa habeen iyo maalinba mikrofoonnada taagan ama xusbiyada dhexdooda meeraystaa oo yidhaa annagaa ummad haynaa, annagu ummaddaannu daba taagannahay, ummaddaananu garab istaagnaa, waananu tusaalaynaa, talana waannu siinaa. Waxaan ummaddii u sheegayaa inay doorto inay qaateen go'aan wanaagsan. Weliba waxaan farriin ka hayaa ama halkan joogaa qolyihii Burco degganaa, kuwii Ceerigaabo, kuwii Laascaanood, kuwii maxay ahaayeen Berbera, dhammaantoodba waxay diyaar u yihiin beelahan danwadaageed inay cududooda iyo codkooda si muglow ugu garab istaagaan musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Go'aankani maaha mid afar afmishaar iyo afar koofiyad bacleh oo meelaha meeraysta ka yimida, waa mid ummadda ka yimid. Intaa waxaan kaga baxayaa arrinkii ay maanta ummaddan beelaha danwadaageed ay soo goosteen ee ay ku hoggaaminayeen waxgaradkooda halkan joogaa, annaguna aannu ugu ducaynayno. Waxaananu leennahay Ilaahayow, haddaad ilaahayagii tahay, ilaahayagii baa tahay, addoommadaadii baannu nahay, kuwii samada laga igmay baannu nahay, kuwa aan suuqa cumaamadda iyo koofiyadda ka soo iibsan baannu nahay. Ilaahayow ka aqbal oo naga aqbal oo talada dalku maanta wuxuu u baahan yahay saddexda marxaladood eennu ku sugan nahay oo meel wanaagsan baannu taaganna kii naga saari lahaa inuu Muuse yahaye, Ilaahow ku gule. Saddexda marxaladood waxa weeye, midi waa beesha caalamka oo ina faquuqday, ina xaqirtay, ina takoortay, malaha inagunbaa isfaquuqi jirnaye, oo si foolxun inoola dhaqantay, innagoo xornimadeennii 26-kii Juun 1960gii ka qaadannay dowladdii Ingiriiska. Laakiin maca asaf halkaa Xuseenoo Faarax inanku adeerka u ahaa baa taagan Ismaaciil, taladiisii lama qaadan, waa inagii aan mahadin.
Xornimadeennaynu mushxarad Xamar ku geynay, waynanu ka qoomamaynay. Kow, xornimadeenna ninkii ka soo celin lahaa beesha caalamka een munaafaqad laba wajilayn iyo qosol iyo diblomaasiyad aan loo baahnayn ninkii aan ku odhan lahayn baad doorateen. Meel wanaagsan baynu maraynaa. Istaraagjarkii qarannimo ayaynu dhammaystirnay iyadoon cidina xabba timira inagu darsan, innaga oo taliskii faashistiga ahaa ee maatallayska ahaa uu ina kala qaybiyey, ina kala qooqoobay, ayaynu dib isku soo uruursannay. Dowlad baynu dhisannay, qaran baynu dhisannay, istaraagjarkii shuruucdii dowladnimaynu wax walba isagoo inoo dhisan yahay ayaa haddana beesha caalamku ay ina faquuqday oo aanay waxba inagu darsan. Markaa kii dhaqan gelin lahaa waxa aynu samaysanna weeyaan Muuse. Cid kastoo ka leexata shuruucda dalka, ama oday ha ahaado ama waxgarad ha ahaade, kii ku soo leexin lahaa weeye. Ta saddexaad waxa weeyaan, dalku wuxuu u baahan yahay iscaqsin, weli la isma caqsin. Ilaahay waxaannu ka baraynaa iyadana inuu garansiiye Ilaahay Muuse, siday odayaashii igu horreeyey sheegeen. Deeqda dalka timaaddaa magaalo gaara iyo degmo gaara iyo gobol gaara iyo hayb gaara iyo in badan iyo in yar kuma timaadee, bulshaweynta reer Somaliland bay ku timaadaa. Dheefta guudkiisa ka soo baxdana bulshada reer Somaliland baa leh. Ummaddaydu waxay leedahay oo ay halkan ka tidhi, anna ta'kiidinayaa, waannu u baahannahay guddiyada qaranka, golayaasha qaranka, wasiirada qaranka, wasiiru dowlayaasha qaranka, agaasime waaxeedyada qaranka, agaasimayaasha guud ee qaranka, dhammaan komishinada qaranka, hay'adaha qaranka. Waayo ubixii aanu ku tabcaynay 24kii sanno ee Somaliland jirtay waa kuwaa taagan, waa kuwaa aan seexanayn, waa kuwaa ummadooda inay la ka mid noqdaan, dadkoodana ay mideeyaan, beeneeyaanna saddexda koofiyad bacle ama afmeeshaaran ka mid ahay ee meelaha ku dawarsada annagaa ummadda hayna inay beeniyaan waa kuwa u soo istaagay. Waxayna kuwii leeyihiin talada dalka waannu geynaa, xaq baannu u leenahay, wax ayagii weli ma haynee hanala siiyo. Waxaannu leeyihiin waannu ka maqannahay guddiyada qaran, guddiga aqoon raadiska. Waar odaygii qoladii reer koonfurkayd markay Hargeysa inoogu yimaadeen, Xasan Xaad baan ku yidhi, Xasanow, bal nimankan Isaaq iyo qolyahan Samarooniyo yaanay la hadlin, anaa kula hadlaye, su'aalun ka jawaab. Idinkaa noo yimide, idiimaanaan yeedhan 60kii haddaannu idiin nimide. Hadday walaalnimo iyo soomaalinimadaad sheegtaan dhab idinka tahay, Hargeysa ka caddeeya idinkoon ka tegin inaynu laba dal ahayn iyo inaynu hal dal ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Xaad cagadhabad buu Hargeysa kaga baxay. Waar kuwa aanay ka dhaadhacsanayn ee inoo soo bu'aaya ee odaygii shalay toole nimankii uu Muuse kow ka ahaa ay Xamar ka saareen markay ilkii ka daadiyeen, isagiyo intii u shaqaynaysayba inanku adeerka u ahaya inoo soo bu'aya, kii inaga celin lahaa waa Muuse. Kii odhan lahaa wiilka yarow adeerkaa baannu halkan ka erinnay, ku eekow Xamar, maba soo dhaafay sida adugu iyo hoostaada waxa yaallaba maad hubina, ma aragta socodbaradba maad noqon, duulisna maad barane, dheeftii qarankaa lagugu geeyey New Yorke, adeer iska joog kii odhanaya waa Muuse. Waxaan kaloon halkan ka tacsiyadaynayaa dhacdo fool xun oo nan marnaba beeshaystaa ka qaadanayn oo soo jireen ahayd oon se ugub ahayn ka dhacdana ma aha Hargeysa oo keliya kama dhacdo, Somaliland oo keliya kama dhacdo, Soomaaliya way ka dhacdaa oo kuwa iyaga nala midkaa waa lagu hayaa, Jabuuti way ka dhacdaa, NFD way ka dhacdaa, kililka shanaadna way ka dhacdaa, laakiin annaga Somaliland baannu ku nooloo waxaannu leenahay dhacdadu qarniyaal badan bayna ayaannu dugsanaynay, ma dugsan doonnee dhacdooyinka foosha xun leh yaanna lagula kicin, hablaha Ilaahayna siiyana yaanna laga dilin, ma qaadanayno oo mana baqanayno. Waxaannu doonaynaa dad islaama baannu nahay, dad idinla midaba baannu nahay, dad idinla diinla baannu nahay. Dalka inaannu idinka soo horraynay mooyo inaad nooga soo horrayseen ma qabno. Ilma adeerayaalow, intaasoo qarni haddaynu isguursan weynay waa khasab. Haddaannu waddada saxda u marnana hablahana siin maysaan, haddaannu na jeclaata guursannana idinka baryi mayno, idinkana ag fadhiisan mayno. Waar waxaannu leennahay ummaddaydu ma geydo, ha laga daayaannu leenahay. Ta kale, xusbiga Waddani iyo kuwa u hadlaayey ee beeshayada mas'uuliyaddii iyo waajibaadkii aannu u haynay kuwa iskaga dhigayay inay gudanayaan oo u hiilinayaan ummaddayda, waxaan leeyahay hadduu xusbiga Waddani ka soo jawaabi waayo inuu mas'uuliyaddii iyo waajibaadka iyagaannu ummaddayada u haynay ee uu ku dhaleecaynayey ama dab la shiday baasiinka uu ku sii shubi waayey, hadduu ka soo jawaabi waayo wax badanoon ogahay baan sheegi oo qaranka lagu jacaabinayo. Hoggaamintii dhaqaneennu haynay iyo gartii aannu arrinkayaga marsan lahayn ayuu baabi'iyey, dabkiibuu baasiin ku shubay, fidan buu abuuray, ummadda inuu naga horkeenuu damcay, ceebtaaday koo ogtahay buu kuna ogeysiiyey. Kuwa shaarka xusbiga Waddani noo soo xidhay iyo xusbiga Waddaniba waxaanu leenahay haddaad obolojays ka bixin weydaan, wallaahi summa wallaahi koofiyadda waannu dhiganaynaa, cumaamaddana waannu dhiganaynaa. Anigu muddo dheer baan waayo arag baan ahaa, wax badan baan ogahay. Guddoomiye Cirro anigiyo isagu waannu is ognahay. Inta beesha caalamka halkan timid ee warar badan ii sheegtay ee isaga aan idhi weydiina wuu og yahay. Haddii uu obolojays ka bixin waayo doorkaa uu naga qaatay, wallaahi ummaddaannu u sheegaynaa Somaliland, inta doqonta ah, inta demanka ah, inta aan ogayn, waar Xuseen 60kii markuu idin lahaa, Xuseen 60kii markuu lahaa umulbaa ilado eedaadka soo maray inaga daaya, waa la diiday. Waar annagaa idiin sheegi doonnoo idin odhan doonnaa, waar dalka waa la baabi'inayaa, waar dalka ha la eego, waar dalka aynu u dayno, dowladdaa talada haysa iyo musharaxeeda aynu saarno kursiga. Waa kii shalayba duurka u soo gale, waa kii isku keenkeenay innagoo kala aragtiye, waa kiina walaaleeyey, waa ka calankaa iyo quruxdaa waa kuwii inoo yeelay. Intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay sharaf iyo ciise haynagu siiyo, abaaraha Ilaahay haynagu dulqaado, masiibooyinka iyo balaayooyinkana Ilaahay haynaga hayo, xuquuqdeenna caalamku xaqiraayana Ilaahay degdeg haynooga siiyo. Ma geydo Somaliland, waa qaran xora, waa qaran jiray, maaha mid maanta dhashay. Kamanaanaan goosan Soomaaliya ee xornimadayadii hadhcad baannu 26kii Juun 1960gii dowladda Ingiriiska ka qaadannay. Gurigii shalay Ingiriiska lagu shiraayay waxaa la isku yidhaha Soomaaliya ee aynu innaguna u naqaano koonfurta Soomaaliya ayaa la inagu siiyey, laakiin ayaan darra inagaga dhacdee. Maantana ayaan darradiibaa Isaaqow jirtee, waar bal jar labaad haynaga tuurina, hadhow ooyintiina ma adkaysan karne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.